Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadeel idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Aajaay. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradda ay leeyihiin ciidanka Kenya oo ku burburtay Dhobley. Sababta ay diyaaraddaasi ciidanka Kenya ay u burburtay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Wasiir Beyle oo shuruud ku xidhay bixinta lacagta gurmadka Afgooye, waa maxay shuruudahaasi? Warkeen ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Deni oo ku sii wajahan Goldogob, waxaad kalood warkeena ku daawan doontaan Galmudug oo soo saartay sharci cusub oo ku socda ganacsatada. Waa maxay sharcigaasi cusub ee ku socda ganacsatada? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay in dunida ay wajahdo masiibo. Qodobadaasi qodobo kale aan idiin qarinayo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Asxaabay, u diyaargarooba warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya degmada Dhobley ayaa sheegaya in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo ay isticmaalaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in diyaaradda oo sahay u siday ciidanka ay ku burburtay garoonka markay soo cagadhiga rabtay. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo ahaa duuliyihii diyaaradda ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dad ku dhaawacmay. Ciidanka Kenya weli faahfaahin kama bixin dhacdadan oo xalay dhacday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruud ku xidhay bixintii lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay Wasiir Beyle in aysan bixin doonin haddii aan la helin hannaan cad oo looga hortegi karo in lacagtaasi la musuq maasuqo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Deeriye oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedaysay Wasiir Beyle in uu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada Afgooye, isla markaana dadka deegaanka xilligii ay u baahnaayeen aan la gaarsiin. Waxa ay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe weli aysan fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye. Lacagtan oo dhan nus milyuun ayaa 20 biri ka hor waxaa uu ballan qaaday ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Talaado ah ku wajahan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Socdaalka madaxweynaha oo ah kii ugu horreeyey ee tan iyo markii la doortay uu ku tago degmada Goldogob waxaa ku wehelin doona xubno ka tirsan golaha maamulka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa oo u kuurgelaya xaaladda Goldogob ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta degmada, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa halkaasi ka dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo horay dowladdu u ballanqaaday in laga fulin doono degmada Goldogob. Dani ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland oo booqda degmada Goldogob oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Gaalkacyo, islamarkaana soodin la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida. Iminkana Galmudug. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa canshuur ku soo rogtay dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo sidoo kale canshuuraha guud ee maamulka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Galmudug. Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay dhintay canshuuraha laga qaado gaadiidka adeegsada waddada. Wasiirka ayaa ku sheegay sababo la xidhiira in dhammaan ganacsatada la doonayo in laga qaado canshuur, islamarkaana ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sidoo kale lasoo rogay sharci cusub oo qasbaya in goob walba oo shakhsi walba sheeganayo canshuur laga qaado, in maamulka durbadiiba ku guulaystay diyaarinta nidaamka maaliyadeed oo aan horay u jirin. Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya in uu qaado canshuur ku filan si looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee maamulka ragaadiyey. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in dunidu wajahayso masiibo jiil, sababtuna ay tahay Iskuullada oo la xiray xilli uu ku faafay cudurka faafa ee coronavirus. Guterres wuxuu sheegay in ilaa bartamihii bishii Luulyo ay xirnaayeen qaar ka mid ah 160 waddan iskuullada oo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 bilyan oo arday, halka ugu yaraana 40 milyan oo carruur ah ay seegeen dugsiyada xanaanada. Hadda waxaan wajahaynaa masiibo jiil, taas oo baabi'in karta awoodda aadanaha oo wiiqi karta tobanaan sano oo horumar ah, kana sii dari karta sinaan la'aanta, ayuu yidhi Guterres. Waxa uu intaasi ku sii daray, tani waxay ku timid in ka badan 250 milyan oo carruur ah oo horeyba uga maqnaa dugsiyada ka hor masiibada. Keliya rubac ardayda dugsiyada sare ee waddamada soo koraya iyagoo ka tegaya xirfado aasaasi ah. In ka badan 18.28 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka coronaviruska ilaa Talaadada, in ka badan 280,000 maalin gudaheed, in ka badan 693,000 ayaa u dhintay. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelinno nala sii faafi. Haddii aad ku cusub tahana, subscribe dheh, gambaleelka taaba, siina share garee si asxaabtaada kale ay u gaarto.